Halkan waa Tilmaan TV, aan kusoo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus oo soo gaaray qaaradda Afrika. Waddanka Masar ayaa caddeeyey in laga helay hal ruux oo qaba cudurkaas. Wasiirka caafimaadka waddanka Masar ayaa sheegay in hal ruux oo ajnabi ah laga helay cudurka coronavirus ee dilaaga ah oo ka dilaacay dalka China December sanadkii horeeto 2019. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in ruuxaasi hadda ku jiro cisbitaal laguna karantiilay. Weliba aysan caddaynin dowladda Masar ruuxa cudurka hayo, meesha uu ka soo galay dalka iyo dhalashadiisa. Tani waxay noqonaysaa waddankii Afrika ugu horreeyey ee cudurka laga helo. Waxaa kale oo laga helay ruux qaba Bariga Dhexe, United Arab Emirates, oo hadda lagu daaweynaya cisbitaal. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa magac u bixisay cudurka cusub oo ugu yeedhay COVID-19 virus, ayaa marka ugu horreysay ka bilowday dalka China, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 1600. Waxaa kale oo cudurkaasi hayaa 65,000 oo ruux. Waxaa cudurkaasi laga helay 15 waddan. Waxaa u dhimatay inta ka baxsan dibadda ama waddanka China afar ruux. Waddanka Hong Kong oo China ka tirsan laakiin outside ka ah China, hal ruux baa ku dhintay. Philippine, France iyo Japan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay ku tilmaantay cudurkan inuu khatar ku yahay caafimaadka adduunka, loona baahan yahay in si wada jir ah looga hortago cudurkaas sidii loo xakamayn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Pompeo ayaa ku tegaya socdaalkiisii ugu horreeyey ee Africa, wuxuuna booqasho ku tegi doonaa waddamada Senegal, Angola iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay waddamadan inay isbedello horumarineed oo kala duwan ay ka socdaan iyo ugudbidda dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo socdaal ku maraya waddamada Bariga Dhexe, halkaas oo uu kula kulmay qurba joogta Itoobiyaanka ah ee ku nool waddanka Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in laga furi doono qunsuliyad Baxrayn, wuxuuna sheegay inay wada hadallo la yeelan doonaan Baxrayn sidii ay dadka Itoobiyaanka u heli lahaayeen deganaansho. Waxaa kaloo uu sheegay dadka sharci la'aanta ah inay dowladdu ka shaqayn doonto sidii loogu soo celin lahaa waddanka Etoobiya. Intaa waxaan kusoo gabaynaa wixii war naga soo gaaray caalamka. Halkaa warkaa kala socotiina waa Tilmaan TV. Subscribe ku samee YouTube channelka annaga, la socota barnaamijyada iyo wararka aan kasoo tabina halkan.